Yuusuf, Yuusuf, wiilkayga, maxaa ku daari? Soo istaag.
Assalaamu calaykum, aabe.
Wacalaykum salaam waraxmatullaah. Waxaan umaleynaa inaa riyad arkaysi.
Haa, riyo cajiib ayaan arkay. Riyadaas aan arkay inaa dad u sheego maahan.
Xataa adoogaa ma u sheegaysid, wiilkaygii?
Anagoo meel fadhino oo eri raacuno.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Yuusuf aabbihiisa wuxuu u dhahay, Aabbe, waxaan riyo ku arkay 11 dayax iyo qoraxda iyo bisha ayagoo ii sajuudaya.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Waxaan fiirinay xiddigaha, bisha iyo qoraxda markii adi i kicinaysa.
Wax yar isug. Waxaad aragtay run waayo, wiilkaygii. Wixii riyo aad ku aragtay qof ha u sheegin, xataa walaalahaaga ha u sheegin, maxaa yeelay qalbigooda xumaan ayaa galaa. Xataa ha u sheegin xaasaska aabbahaaga oo qabo. Haddii hadalkan aad sheegtid, dadka dhan ayaa gaaraa, adigana dhib ayaa kuu imaanaa. Maalin waxaa noqon doontaa sayid, dadkani waxaa u sheegi doontaa xaqa oo noqon doontaa nebigii la sugaayey. Waxaad geli doontaa booska awowyaalahaaga. Qof ha ugu sheekaynin riyada aad aragtay, khaasad ahaan walaalahaaga. Waxaan ka cabsanaa in ay ku xasdaan, waa ku canaadayaan, wax xun ayay kugu samaynayaan walaalahaaga. Ha u sheegin riyada.
Walaalahaaga iska jir aan ku dhahaa, waa ku xasdaayaan.
Xasid ah? Walaalahayga ma i xasdaayaan? Owlaadii Nebi Yacquub maasaa sameynayaan?
Yaan kaa hoos bixin in shaytaan oo jiro, wiilkayga. Shaytaanka wuxuu cadow ku yahay ibni aadamka. Waxaa fasahaadina xataa awlaadda nebiga ahaado. Shaytaan qof dhaafaayo male, dadka dhan waa fasahaadanayaa. Wiilkayga, iska jir. Ilaahay wuxuu ku siiyey cilmigiisa sida loo cabiro iyo si loo fasiro. Cilmigaas Ilaahay ayaa ku siiyey, wax go'aayo maahin. Iyo Ilaahay cilmi waxaa siiyey reer Aali Yacquub iyo awowyaha lahaaga Isxaaq ayaa cilmi siiyey. Cilmigaas oo la siiyey adigani Ilaahay cilmigaas ayaa ku siiyey. Filimkan waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova.